Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka SYL. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid a maxkamadda gobolka Banaadir oo u yeertay hanti dhowraha guud ee qaranka, iyadoo ku eedeysay inuu ka hor yimid go'aano ay maxkamaddu ka soo saartay dhulal ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobada wararkeena ee aad daawan doontaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo fariintii ugu dambeysay u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegay inuu talada dhexda soo dhigo, doorashadana uu ka dhigo mid loo wada dhan yahay, haddii uu isku dayo inuu xoogana dad asiga ka horreeyey ay ku guuldareysteen. Qodobadaasi iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025. Balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe dhaho janaalkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan ku baahino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay u yeertay hanti dhowraha guud ee qaranka, ninka lagu magacaabo Axmed Ciise Guutaale. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ninkani uu si cad ugu xadgudbay awaamiirta iyo sidoo kale awoodaha ay leedahay maxkamaddu, islamarkaana ay ku xugmi karto dhulalka ku yaala magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale maadaama ay tahay maxkamaddii gobolka Banaadir, islamarkaana waxyaabaha ku saabsan dhulalka gobolka Banaadir ay iyadu xukumayso, islamarkaana uu faraha la soo galay. Hase yeeshee ugu dambeyn maanta ayay u yeertay ninkan, waxayna ku tilmaantay nin ka hor yimid awaamiirta maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha waaranka ay maxkamadda gobolka Banaadir u jartay hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale arrimaha ku aadan wararka la xiriira go'aanada ee maxkamadda gobolka Banaadir ay gaarayso, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa wixii ku aadan aragtidaada qodobkan la xiriira maxkamadda gobolka Banaadir ee u yeertay hantidhowraha guud ee qaranka. Markana waxaan eegeynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta xisbiga Himilo Qaran shir uu ku lahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dhexe xisbiga ka hadlayay, ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la lumay taladii dalka, islamarkaana uu ku wado meel halisa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in talada dalka ay u baahan tahay la tashiyo iyo sidoo kale in laga talageliyo saamileyda siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh uu dhegaha ka fureystay, waxa uuna ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh dhegihiisu ay yihiin dhega laab u duleele aysan ahayn, islamarkaana ay yihiin dhega leyr u duleele oo keliya. Madaxweyne Shariif waxa uu sheegay in dhowr jeer ay baaq u direen madaxweynaha, islamarkaana ay sheegeen in talada uu dhulka soo dhigo, laakiin uu madaxweynuhu ka dhiga la-aaniyey arrintaas. Waxay sheegeen xubnaha xisbiga Himilo Qaran oo maanta hadlayay, waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu isku dayo inuu xoogo talada dalka amase uu doorashada uu ka dhigto mid uu asigu gaar u leeyahay, ay sameyn doonaan waxyaabihii uu madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey. Dabcan waxay uga jeedaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka waxaa la xasuustaa inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeeday hanaankii uu madaxweyne Farmaajo wax ku maamulayay, islamarkaana sida weyn meel kasta ama microphone kasta uga hadlayay, madaxweyne Farmaajona ku eedeynayay inuu yahay nin keligii taliye ah, dalkana meel khaldan ku wada. Madaxweyne Shariif iyo xubnaha siyaasiyiinta xisbiga Himilo Qaran waxa ay sheegeen in doorasho qof iyo cod ay diyaar u yihiin, laakiin doorashada qof iyo codka ay u dhici karto oo keliya mid UPD na gees ka hayso, Himilo Qaranna gees ka hayso, oo aysan noqon karin mid xisbiga UPD oo jaabka ku wato. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaan eegeynaa khudbad cajiib uu ka jeediyey halkaas, islamarkaana uu uga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Bal aan eegno qeyb ka mid a khudbadiisii.
Inaan marka u jeesano dadka Soomaaliyeed meel eberha iskaga yimaada waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaan ay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culeys intaan ay dulqaateen. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca doorashooyinka. Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nahay, doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nahay, laakiin jidkeedu ma lahaaya, jidkeedii ma lahaaya. Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeedu wuxuu ka bilowdaa dastuurka 4 cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelaya. Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlay karo inuu jiro.
Doorasha waxay u baahan tahay tirakoob. Doorasha waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah. Doorasha waxay u baahan tahay guddiga garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan, ma jiraan. Doorasha waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasha wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaya oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la soo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raaskambooni laga dejiyey calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haystaa aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadayaa iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin, ha qaadina, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida waxau dhahay: gabadhayda Faaduma adduunkana ayadoo ugu jeclay, hadday waxaddo gacanteeda waa goynaa. Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa aa hogaami kara ama soo dhowey kara? Gabadhayda Faaduma hadday waxaddo ya gacanteedaan goyna, gacanteedaan goynaa qof dhihi kara aa la rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisa ma haysid. Ya Cumar bin Khadaab soo ma ahayn saxaabadu midka ay dhaheen mimbarka ka soo kuma dhegaysanayno, hal hal go'aan qaybsanay, go'a labaad xaggaa ka keentay? Oo yidhaa Cabdullahi bin Cumar oo kaala u sheeg. Go'i labaad, go'i aniga laysiyaan siiyey, soo ma ahayn? Taariikhdaas ay leeyihiin dadkaanu waa muslimiin, waa Soomaali. Aqoonta adduunka maanta taalana intii Ilaahay ka siiyey ka haystaan. Dowladnimadana ha ka burbursanaato, laakiin fikirkooday ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa annaga madaxda waa ixtiraamaynaa, sharafaan u haynaa, laakiin kuma taageerayno khalad, kuma taageerayno. Farqiga intaas waa. Farqigu waxa waaye, waxaan ugu nasiixaynaynaa hoos, hadduu diido koraan ugu sheegaynaa, hadduu diidana waan ka tashanaynaa. Mas wax kala haysiin? Ya wax kale, haa, wax kale ma jiraan. Qof ya ahe. Marka ani marka waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilliga ummadda Soomaaliyeed tasha lahayd. Xilli kululaa la joogaa. Ma raba inaan ku sii dheereeyo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga cudur daarto meesha oo kulul oo haddana cariiri ah. Waxaa la yidhahaa baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaano inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigeena korkiisa aan iska xalxaalan. Marka raalli ahaada, ha kululaata, laakiin maanta qofku dhahaysa maxaad meeshaan ugu jirtaa ma jirto. Ayada laftigeeda waxaa nala soo gaarsiinaa la isaga aadayna, laakiin waxaan dhahnay meeshaan maadan ka naqan karna maaha, gurigeena korkiisa inaan ka cararno suurtagal maaha. Marka daaha iyo qoraxda iyo maxaan ku yidhaahdaa meeshoo yarba ka raali ahaada. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa fariinta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo maanta u diray madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu talada dhulka soo dhigo haddii uu isku dayo inuu qoryo qaatana? Waxa uu madaxweyne Shariif tilmaamay xaafad kasta oo Soomaaliyeed oo uu qoriyaalo, laakiin qori laga soo daalay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu baaqay inuu talada dhulka soo dhigo. Haddaba adiga sidee u aragtaa fariinta uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan ay saaxiibo ahaayeen xilligii la mucaaradaya dowladdii madaxweyne Farmaajo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Warkii aad ka daawanayseen SYL waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.